Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta maalkii dhulkeenna maanta, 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 maanta lama marin karaayo maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Maanta halkan waxaan joognaa Goldogob Airport oo runtii sida laga warhayo muddo dheer ay shaqa ka socotay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno wafdiga ballaaran ee meelaha kala duwan nooga yimid. Dadka reer Goldogobna waxaan uga mahad celinayaa sida waafiga ah ee runtii ay uga qayb qaateen aeroboortkan. Dadka dhisay ee runtii waktiga iyo dhaqaalaha geliyey bay lambar one u yihiin, ayagaa lafdhabar noo ahaa. Wasiir iyo dhammaan wafdiga waxaan leenahay waxa quruxda badana maanta halkan aad ku aragteen oo isku tashiga lagu dhisay, Ilaahay baa ku mahadsan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dadaalkiina inaad laba jibaartaan. Aad baan ugu faraxsannahay wasiiradda iyo wafdiga ballaaran ee noo yimid maanta ee halkan ugu soo booqday ee aeroboortka u yimid inay indhaindheeyaan, xariggana ka jaraan, doorkiisana ka qaataan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro aeroboortka dhismihiisa saan sheegnay waa gabagaboobay. Waxa keliya oo hadda aan rabnay oo inaan wafdiga la wadaagno waddada isku xigta magaalada iyo aeroboortka, runtii waa waxaa shaqa hadda ka socota. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo oo aan hilmaamay kambaniyaasha halkaan dhismaha ka sameeyey oo ugu horeeyo kambaniga Hubaal oo runtii si wadaninimo leh, soomaalinimo leh, lexjeclada airboortkaan u dhisay. Sidoo kale Icateg oo ah kambanigii designka iyo site engineeringka lahaa oo ayaduna runtii shaqo waafiya bixiyey oo deegaanka ugu hiiliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Injineer Caato oo ah injineerka gurigan quruxda badan dhisay oo dhallinyarada waxbaratay ee deegaankaan u dhalatay ah. Asagana waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay wixii aad qabatay quruxdooda halkaan ay ka muuqdaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan wafdiga ballaaran uga tago airboortkan. Saaad ogtihiin, wasiirka hore Wasiir Duraan baa runtii door weyn ka qaatay oo ahaa laftii dhabarkii lafdhabarkii dhisay iyo dadka reer Goldogob iskutashi ku dhisay. Haddana waxaan wadnaa waddadaas. Waxaan rabnaa wafdiga ballaaran ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka yimid meeshaan marinayna inaan nagala qaadaan oo ilaa waddadan waxay isku xirtaa magaalada Goldogob, aeroboortka iyo Nugaal Gubin, waa 20 kilomitir. 20-ka kilomitir dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu hadday noogu tagaan, waxaan rajaynayaa in yani si deg dega lagu dhisi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxay noo tahay maalin kale oo farxad leh oo qiimo weyn noo leh bulshada reer Galdogob. Waa maalinkii labaad oo ay ka soo degto diyaarad wafuud caalami ah sida degmada Galdogob oo si nabad ay ku timaado. Ilaaha mahad iskale. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta aeroboortkan, dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada, ugu horreeya Wasiir Duraan, iyo sidii Wasiir Fardowso intay xilka la wareegtay ay karaankeeda iyo awooddeeda uga qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha iyo mas-uuliyiintii gacanta ku hayay dhismaha quruxda badan ee aeroboortka maanta halkan lagu daahfuray. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntlandba inay kaalmaha ay ku leeyihiin bacdamaa uu soo gaaray meel aad u qurux badan Oo dad shacab ah oo isku tashaday ay ku dhisteen inay la wareegaan oo ay qayb lixaad le ka qaadaan waddada muhimka ah ee maalinkii dhaweyta la bilaabay ee isku xidha airboodka iyo magaalada Galdogob oo hadda socota, oo aan rajaynaya iyaduna inay dhammaan doonto. Ciddii ka qayb qaadatana haddaan reer Galdogobnahay aan xusi doono.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda contribution ee ugu tala gashay garoonkan inaan halkan uga dhawaaqo, oo ah inaan ku taakulayno dabdemiska nuucyadiisa fudud oo portable-ka ah oo gacmaha lagu qaato. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda degmada Goldogob waxay ka shaqaynaysay muddo 10 sano ku dhow. Waxay ku leedahay xafiisyada baasaboor bixinta iyo sidoo kale xadka Tuurdibi. Eelaboorkan hadda waxaa usoo bedelinay laba sargaal oo ka shaqeyn doonta socdaalka. Maareeyaha eelaboorka iyo guddoomiyaha degmadaba waxaa ka codsanaynaa in sbacekii la diyaariyo ee ku shaqayn lahaayeen saraakiishaas.
Maanta aniga farxad gaara ii tahay inaan Galdogob joogo. Waxay iila mid tahay anigoo maanta joogo degmada Maxaaseed oo runtii xuduntayda ku dugan tahay. Waa bogaadinaa horumarka ay ku tillaabsatay. Waxaana leeyahay Wasiir Duraan waa uga mahad celinaa waxqabadkiisii maantay waa joognaa iyo miradhalkiisii Galdogob uu ku hirgeliyey. Wasiir Fardowsena waxaan leenahay, waxaan isleeyahay meesha aad garoonka labaad aad ka hirgelinaysaa inay saddex kaa saarnayn. Insha Allahu tacaala waxqabadkaadu Hirshabelle noqon doonaa, magaaladan ama adaa xulo doona aad ka hirgelinayso ama annagaa kuu xuli doono. Waxaan rabaa inaan wafdiga intaas dhaho. Luuqad labaad oo gaara inaan kula hadlaan rabaa reer Galdogob, imbowyaal, imbaayaal, hooyayaal, aabbayaal, aad baan mar kale idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galdogoba waxaan soo maray keliya laba caliisha oo da'dii noocaasa baan ku jiraa. Maantana alxamdulilaahi waxaanu leenahay kastam dhulka ah iyo kastam cirka ah. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Midda kale, mahad waxaan u celinayaa dadkii maskaxdan iyo fikraddan keenay, abaabulkan soo abaabulay, oo uu ka mid yahay Wasiir Duraan iyo intii ka qayb qaadatay, meel kastaba ha noqotee. Reer Galdogob oo hawsha keliya intaa ma aha, waxaa la ii fura, waxaan hala taago. Waxaa loo baahan yahay in laga sii badiyo, dayactir baa loo baahan yahay. Hawshu intaa waa ka sii badnaanaysaa. Inaad garab istaagtaan aeroboorkaasi uusan noqonin meel lagu kala tegay ee aad sida uu yahay lagu sii hayo. Waxaan rajaynayaa inuu marka dambeeto international isku rogi doono.
Reer Goldogob haddaan nahay, haddaad tihiin, waxaan waa isku badannay oo warar badan iskuma kaayo dhimana, warar badan baan idiin nimid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay meeshaan uu maraayo. Waxaa laga yaabaa waxay ahayd 3 bilood ka hor markaan isu nimid eerboorku, diyaarad baan ku nimid, laakiinse siduu hadda yahay iyo si u dhow ma ahayn. Maalinba maalinta ka dambaysa inay wax kusii darsamayaan. Marka waxaan rabaa aniga uun waxay la tahay mahad celin unbay iga tahay inaan dadka u mahad celiyo. Marka ugu horreysa Ilaahi subxaana wa tacaala un mahad celiyo iyo cid kasta oo ka qaadatay, qayb ka qaadatay hagaajinta iyo toosinta uu yeeshay garoonkan meelihiisa kala duwan, dadka ay ugu horreeyaan dadka degaanka, dadkii ka shaqaynaya tiam, maxaa la yidhahdaa, uu ka shaqaynayey oo garoonkan maalin kasta u taagnaa, ugu horreeya Cabdinuur Siciid Xasan iyo tiimka la shaqaynayo Xaaji Muuse iyo akhyaartiisa kale oo la joogtay, iyo ma wada tirin karo kulligood. Sidoo kale waxaa jiray dad fara badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ayakuna dadkan degaanka ah oo isu taagay inay sida u hirgeli lahaa garoonkan u hirgeli lahaa, oo isu xilqaamay, xilli weyn iska saaray inay, maxaa la yidhahdaa, dadku hadday wax isku tashadaan oo gacmaha isu qabsadaan wax badan bay wada qabsan karaan. Dad ku baraarugsan waxqabadkaasi inay wax dhisan karaan oo meelo kala duwan adduunka daafihiisa ku, maxaa la yidhahdaa, kala jira. Waxaa ugu horreeya aan isleena waxaan aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo, hadda ka horna ninkii mas-uulka ka ahaa dhismahan ugu mahad celinayo, walaasheen Xabdi Jaamac Cali, oo runtii dadka aad iyo aad isugu xilqaamay inay, maxaa la yidhahdaa, ay dadka ku dhiiri geliso inay wax qabsadaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, gacmaha isqabsadaan, ay wax ku darsadaan, ay garoonka ay dhistaan. Runtii aad baan uga mahad celinaya. Waxaa la yidhi: "Man laa yushkir innaasa laa yushkir illah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa kale inaan uga faa'iidaysto, aan uga mahad celiyo wasiirka cusub oo wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Farduusa. Waxaa isla waqti yar kooban ay joogtay inay iyaduna qayb ay ka qaadatay. Maanta ay noo timid, saad ujeedaan qalabkaas eerboorka qalabyadii ka dhimanaa, qalab fara badan oo ka dhiman inay maanta ay ku soo siyaadisay. Haddii laha yidhaahdo uu insha Allahu tacaala kolba ayadaa iga dambayn doonto hadalka. Qalab aan isleenahay wuxuu ugu baahan yahay garoonkan, uu u baahan yahay si uu ugu u shaqeeyo oo u howlgalo, u shaqo bilaabo.
Qalabyada asaasiga u ahaa. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa iyada iyo tiimka wasaaradda iyo hay-addaba, runtii aad baan uga mahad celinaynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay iniin imaannay, Goldogob soo gaarnay. Muddona waa ku taamaynay inaan imaanno. Ilaahay mahaddiis maantay suurto gashay inaan garoonka si nabad ah uga soo degno, annagoo diyaarad 50 qaad ah wadanay. 49 qof baa saarneed baan u malaynayaa. Full flight buu ahaa, maasha Allah. Marka waa ka mahad celinaynaa runtii shaqada ballaaran oo quruxda badan leh ee ka qabsoontay garoonka Goldogob. Wasiir Duraanna siduu sheegay waaye, garoonku ma dhammaystirna, wax badan baa u dhiman, laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inuu shaqo galo oo maaragtay uu macluumaadka ka loo dhammaystira u dhiman. Annaga maantay kasoo wasaarad ahaan duulista hawada Soomaaliya waxaan u wadnay qalab, qalabkaasoo aeroboortka uu ku shaqayn doono, layrarkii solar powerskii la gelin lahaa, iftiinka looga dhigi lahaa, radiyoyadii taawarada ku shaqayn lahaayeen, kombyuutaradii, printerskii, flightska macluumaadka lagu qoro, dhammaan qalab walbe oo aeroboor uu ku shaqeeyo oo dhinaca duulista ah waa u keennay. Aeroboorka waa u dhammaystiran yahay. Waxaan sidoo kale keennay taawarkii loo dhisi lahaa aeroboorka oo lagu rakibi lahaa qalabka. Lacagtiisii iyo designkiisiiba waa wadnaa, naqshadii lagu dhisi lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tiimka ku wareejino lacagtaasi, naqshadaas, dad loo kaloo deegaanka ah, dadka aeroboorka dhisayna ay dhisaan taawarkaas haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo annaga dhinaceenna aan isleenahay waa ka qaban kartaan aeroboorkan, waa ka qabanaynaa, diyaar baana la nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka deegaanka iyo wasaaradda Puntland ee duulista intaba waxaan ka codsanaynaa inay si wada jira u shaqeeyaan insha Allah, dhammaystiraanna aeroboorkan inuu noqdo aeroboor shaqaynaya oo shacabka u shaqeeya oo reer Goldogob u shaqeeya, gobolka Mudug u shaqeeya. Annagana insha Allah wayna garab taagannahay. Waxyaalaha dhiman ay ka mid tahay in lasoo xayndaabo iyo waddada aada magaalada intaba, insha Allah waa ku howlannahay inaan qaybtayada ka qaadanno.